Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkiinii oo aad aad u jecleydeen, xiisaysaan, su-aalo badan aad soo deysaan. Zamankan dhallinyaradii su-aalo badan bay soo daynayaan Facebook ama Twitterka haddaa eegtaan, Instagramka, WhatsAppka, Messengerka, yani wax su-aalo dhacaya ku saabsan afka hooyo, af Soomaaliga aan ku hadalno, ereyadiisa, weerihiisa, jumlooyinkiisa, macnahiisa, baaritaanka taariikhdiisa. Dhalinyaro waxaa soo baxday, sorry, waa ka xumaa, zamankan dambe aada u xiisnaynaysa afka hooyo. Dhalinyaro ogaatay afkeenna Carabi inuu ka buuxo. Waxaan ku hadalno af Carbeeday u badan yihiin, qaarna waa qayirmeen, qaarna waa toos. Marka ereygaas ma Carabiba? Telefishinada qaarkood markay eegtaan barnaamijyada la samaynayo, su-aalaha wariyaha, su-aasha wariyaha maa la yidhaha, waddooyinka marayo ee dadka weydiinayo, ee qalad maxaa af Soomaaliya lagu yidhaha iyo sax iyo waxaa halkaa ka muuqata marka in afkii 30kan sano dhalinyarada jiilkan cusub ay xiisaynayaan, ay yacni u haraadsan yihiin, ay doonayaan afkooda hooye inay bartaan. Dhalinyaradaas aniga jiilka 30 jirka oo 40 jirka ah oo jiilka cusub la yidhaahdo iyo jihawareerka siyaasadeed ay la kulmeen, xuquuqday u lahaayeen waxbarasho, xuquuqday u lahaayeen wax walbo, xuquuqday u lahaayeen wax walbo ka luntay muddo 30 sano ah ee ku barbaaray sidaad aragteen. Marka dhallinyarada in lala garab galaa oo la kaalmeeyaa oo dadkii hore annagoo kale ah iyo wixii hadda nooloo af Soomaaligii haykalkiisii iyo waqtigiisa soo bartay, qoristiisa iyo nidaamkiisa iyo hadda inay kaalmeeyaan. Hadda marka maxaa dhacaya? Waxaa socda yacni ifafaale cusub ee qorista af Soomaaliga. Aan xog saaray 5ta sano ee u dambeysay markaan soo ogaaday in yacni dhalinyaradu ay isku dardarayaan waxyaalo badan oo aan loo baahnayn in la isku qabto, isku darayaan, isku qaqabanayaan, oo aan sameeyey barnaamijyo badan ka soo dayay Facebooka, ha isku qorinay kala qor, la iskuma qoro, aan tusaalooyin baxshay. Dhalinyaro badan baa ka faa'iidaystay. Maxaa keenay marka? Yani waxaa keenay dhalinyarada samankan nool ee ninka 40 jira 90kii markii burburkii yani uu dhacay 10 sano jiray oo aan iskool helin, oo aan macallin hor fadhiisanin, oon afkiisa keliya qoraalkii aan baran, ee yacni u dhasha keliya afka hooyo. Ma qiyaasi kartaan marka oo 30kii sano sidaa ku jiray? Waxay abuurteen marka dhalinyaradu waxay abuurteen yani af cusubay abuurteen oo qorista isku dardarka. Waad arkaysaa, waan kula soo hadlayaa ayaa wax laga dhigay hal eray, waan kula soo hadlayaa, way isku qabanayaan. Berri baan kula soo hadlayaa, saaxiibkii buu message u dirayaa, he's messaging, berri baan kula soo hadlayaa, wuxuu qorayaa berri kula soo hadlayaa, isku wada qabanayaa, waana waar bay u tahay, laakiin hal erayuu ka wada dhigay. Alora saaxiibkiisa oo u dirayo wuu fahmayaa. Marka saaxiibka loo dirayo ma eegaya waxaan inay qaldihiin, inay sax yihiin qoraalkee, macnaha buu ka eegayaa xagga semanticska, cilmul macnaha. Berri baan kula soo hadlaya markuu fahmo saaxiibkiis.
Wuu u jawaabayaa. Marka wuxuu leeyahay, "Insha Allah hakad, waan ku sugayaa." Asagana "Waan ku sugayaa" isku wada qabanaya. Kii kalena waa fahmiyey, kana waa fahmiyey. Maxaa halkaa ka dhashay marka? Halkaa waxaa ka dhashay hab cusub, nidaam cusub oo loo qoro af Soomaaliga ayaa ka dhashay, oo ayaga isku samaysteen, ay isku fahmayaan, ay iskugu qorayaan, oo xataa hadda ay dhacday dadkii xataa qoristii yaqiin helkii Soomaaliga ee wax kala goo jira xataa isku daba qabanayaan. Xataa tanaaba ka sahlan hadda dhalinyarada ay soo heleen, waan kusoo wacaya, waan kusoo wacaya, hal erayaa laga dhigay. Marka waxa keenay barnaamijyaan ka sameynay Facebook waa yacni waxa keen dhalinyaradu markay saas wax u qorayaan qorista baahidaa baa keentay. Laakiin ammaan bay mudan yihiin, ammaan bay mudan yihiin. Lisabab ee sababta maxay tahay? Haddii ay barteen xuruuftii af Soomaaliga, marka hore way fikireen, xuruuftii af Soomaaligay barteen, waxay barteen shiibanayaashii oo 21 iyo shaqal, shan gaaban, shan dhareer, way isku qabteen. Markay kor ka barteen, waxaa ka maqan marka habkii in la baro marka kala sooca waxaan isku qormayn, sida meeleeyaasha, sida mataqaanaa falgaabyada, sida magacyaalada, falalka gooni, waxa isku baa iyo waa, siday wax isku qabsamaan bay baran. Ammaan bay mudan yihiin. Waxay ka wanaagsan tahay marka ayagoon waxba qori lahayn, aan qorin bay ka wanaagsan tahay. Dhalinyarada zamankan, jiilkan 40 jirka ilaa 50 jirka ilaa 30 jirka ah, waxay fahmeen languageka, alluqa, afku inuu yani waxa ugu muhiimsan uu yahay isgaarsiinta. Ereygaas si fiican u dhegeysta: isgaarsiinta, communication, la comunicazione, la communiqué, die Vermittlung, itisaal, yani isgaarsiinta af inuu leeyahay fahmeen. Maxay sameeyeen marka? Habkan qorista oo habka hab wanaagga qorista af Soomaaliga waxaa uga muhim hadday baran waay, waxa ay garteen inay isku gaarsiiyaan ayaga marka, maadaama waxay afka laba siyaa wax isku gaarsiiyaan, hadalka iyo qorista. Qoristii waxay ogaadeen marka xataa qofkaas waxaas loo qoraa waa nooc kind of communication, nooc isgaarsiina waay. Marka aad baa u mahadsantihin. Fadlan barnaamijkan share gareeya, hala share gareeyo, ha la gaarsiiyo dhalinyaro fara badan oo malaayiin ah oo hadda aniga qaadi weysan bay ku soo dootabo, oo hadda kuwa aan WhatsAppka online aan ku baro, kuwa emailadooda aan u saxo, wax iisoo qorqoro, kuwaan u saxaa aan hadda ka baxa oo ka baxa heerkii isku dardarka. Soomaaliyay joogaan, Yurubay joogaan, America joogaan, Africa joogaan. Marka today technology aa la gaara, technology oo adoo meel kasta joogo ayaa 10 qofood class u furaysaa, Zoom oo kale, 100 qofooda u furaysaa, 200 u furaysaa, darsi ku siinaysaa. Marka dhalinyaro badan baa ila soo xiriirta. Just laba eray soo qor, comment ku soo qor: "Macallin waa sugow, macallin Aways waa sugow, isoo kaalmeey, waxaan rabaa inaan baro af Soomaaliga, inaan kala fogeeyaan raba markaan qoriyo." Meesha aad joogtaan kugu barayaa. Aaladda kuu fudud aan adeegsanaynaa. Haddii WhatsApp kuu fudud yahay, hadaad email, by email, by Zoom, waxa adiga aad rabto. Marka waxaa meesha 30kan sano ee ummadda Soomaaliyeed dhan walba ay ka burburtay, dhan walba, af Soomaaliga kaliya ma aha, dhan walba ay ka burburtay. Run waay, Xamar waa dhismay, kaala ay quraxdiisa, Daara dherdheer, qoribana, mallka inta, wallaahi, bajaajka, bagaashka xagga, right, Xamar waa dhismay, laakiin maxaa maqan? Calankii weli ma taag, ma dhisno. State harmony, haykalnimadii dowladnimo, not yet, ma dhisno, oo hoos imaanayaan waxbarashadii, jaamacadihii, dugsiyadii, nabadii, boliiskii, diyaaradihii, caafimaadkii, isbitaaladii, beerihii, dhulkii, baddii, cirkii, caalankii, sharaftii. Wixii baa naga maqano. Ilaa hadda 4.5 aan ku jirnaa, oon rajaynayna 24-ka inaan ka baxno. Wixii ka dambeeya jahawareer .com baan u baxshay. Xilliga adag iyo afkeenna hooyo oo burburay, dhallinyaradii ay burburtay, jiilalkii lahaay mustaqbalka dalka hogaamintiisu waa kuwa maanta malaayiin ah ee gacmaha dulka tahriibka aan barnaamijyo ka samey jira, tahriib ku dhammaaday oo dibadda ku dhammaaday oo qaxib baaday badii oo meel walba ku dhammaaday. Waa kuwa hadda jaamiciyiin badan baa soo helay oo bajaaj wada. Can you imagine? Jaamiciyiin wada bajaaj wada. Jaamiciyiin academic ah waxay doonaan ha noqdaan, bal xataa waxbarashada hoos ha u dhacdo, ha hooseyso, oo waa ognahay CV-ga maanta curriculum vitae-ga oo Soomaaliya wax looga dhiga manhajka, manhaj alqadariya, manhaj aljacburiya, manhaj alhindiya, manhaj alkeniya, manhaj albarafiya, manhaj albarkaniya, kulla manaahij ooba waaba dadaaleenba. Haddii jaamacatul cirka, jaamacatul dhulka, jaamacatul hanaag, and the Inhalt contextka, waxa content, waxa gudaha ku jirana. Jaamiciyiinta maanta ma ahan jaamiciyiintii la aqoon jiro oo kale, ma ahan, ama adduunka u qalma ma ahan standardka, laakiin waa la dadaalay 30-kan sano. Dad baa kaco, jaamacado furay, dad baa iskoolaad furay, dad baa wax furay. Waxaa la waayay marka dadkan, yani hay-addii waxaan ka shaqay lahayd dowladeed baa dhimatay, waa burburday. Marka af Soomaaliga waad u dhalatay ama waad u dhalateen. Marka afarta xirfadood uu leeyahay laba uma baahnid: akhriska iyo hadal, sorry, hadalka iyo iishag iyo fahamka. Labada xirfadood mari waxaa u baahan tahay qor, akhri. Waxaa la yidhaha yani the four abilities or the four skills of the language, ama four abilities, les quatre habilités de la langue, les quatre habilités de la lingua. Af kasta adduunku waa leeyahay. Markaa fiirisaa, if you go to French, German, Arabic, Swahili, Chinese, Norska, Indo-European, Slavic, wax walba afaan lahayn afartaas awoodood dhalinyarooy ma jiro. Laakiin maxaa ugu muhiimsan marka? Adiga maadaama Soomaali aad u dhalatay, waxaad baranaysaa sida loo qoro iyo sida loo aqriyo. Haddaad wax qori taqaanid, waxbaad akhrin taqaanaa. Haddaad wax akhrisane, fahamkaada iyo aqoontaada way kordhaysaa, meel sare bay gaaraysaa. Haddaad laakiin wax akrin aad wax qorin, waxaa iska tahay qof iska nooloo caadiya oo nool oo caqli la hoos socdo oo kala garanayo meesha godkan ha ku dhicin, waa ku dhiman, rootigan xamaal iska shaqayso, laakiin wax horumara ma gaaraysid haddaad waxba qorin waxna akrin. Taas adduunka waa la ogaaday. Sababto waxa waaye adduunka horumar wuxuu ku gaaray qor, akhri. Marka taariikhda xuruufta, taariikhda yani aadamiga markuu soo bilaabay akhrinta ilaa hadda fiir meesha soo kala maray. Xuruufta adduunka meel ay soo kala marta kaliya fiiriya. Waxay ku bilaabatay qoryo la qorqorayo, waxay ku bilaabatay mataqaana masawiro, logographic, waxay ku bilaabatay. Markii dambe waxaa la helay alphabetka, markii dambe waa la isku qorqoray, code baa la samaystay. Waxaa la A B C D F, carabiga baataajada xaqada, qolada waxbay u samaystay. Wixiyaa la qoray. Maxaa la sameeyey marka? Wixii la yaqiinay aadamiga maskaxdiisa ku jiro gudbiyey waa qoray. Waa qoraalka muxuu taraa marka?
Kayd buu gelayaa, aqoon baad ururinaysaa. Waxaad ka sheekaynaysa 3000 oo sano ka hor. Ka waran marka Qur'aan Alkariim 1400 oo sano ka hor haddii aan la qori lahayn, maanta saan ma loo akhri lahayn? Maya. Maxaa keena qoraalka? Qur'aanan carabiyan kayra dii ciwaj. Carabiya laga dhigay barkee carabiga fartiisaa jirtay, dadka carabiga ku hadlay, jasiiratul carab kusoo degay. Marka annaga waxaa nagu dhacay waxa la yidhaha interruption, kala go' baa nagu dhacay. 60kii iyo 69kii dhalinyaro, 60kii xorriyaddii la qaatay, Somali Republic la baxnay. 9 sano buu dowladda ay shaqaynaysay. Askartii baa afgambisay 69kii. Waxay la baxeen Somali Democratic Republic, Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya. Arag, tii hore waxay ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gacaankii wuxuu sameeyey Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya. Gacaankiyaa burburiye, waa la laaday, feer iyo haraati baa lagala daalay, knockout baa ku dhacay. Jabhado iyo qabaylaa qabsada, maxay la baxeen? See u socoto, u socoto, u socotay, waxay taagan tahay hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddexda goorba jamhuuriyadda waa taagan tahay. 60kii, 69kii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Maxaa ku darsoomay? 69kii ilaa 90kii Jamhuuriyadda Federaalka, Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed gacaankii. 90kii ilaa hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Tii hore marka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, tii kale Dimuqratic ku darsatay, midka kale federaalka ku darsatay. Saddex kaloo go' baa ku dhacay marka socodka taariikhda Soomaaliyeed ee xagga dowladnimadu, hanashadu waa kala gogo'een. Marka saddexda go' jahwareer.com baa la yidhaha. Waxaa noogu daran marka 69kii ila 69kii ilaa hadda, tan 30kan sana ugu daran, oo malaayiintii dhalinyarada ah ee mustaqbal haysan. Dalkan maamulkiisii dib habeentiisa ma sahlan oo dadka qaban doona. Kolley we are not there, annaga ma joogno, laakiin ma sahlano. Maxaa dhacay? Waa in wax walba soo yani recuper samaysaa, recovery, wax walbo. Sooyaalka Soomaaliyeed waa eber, waa burburi, wax lama wax kutirkutentiya soo noqotay, wax walba wax jahwareer.com. Marka dadka ka bixi lahaa waa dhalinyarada ay dhegeysanaysa maanta. Fadlan share gareeya barnaamijkan, barnaamijkan share gareeya, afku hooyo, af Soomaaliga share gareeya. 15 sanaan wadaa, waa yani hala share gareeyo, dhalinyarada hala gaarsiiyo, isgaarsiiya. Maadaama hadda maqlaya Facebook oo keenay wax yani qaab cusub oo ah Facebook is not notifying dadka la wadaagay, kaliya wuxuu sheegaya live inaad tahay. Saasaan u malaynaya. Waagii hore marka oon qofka soo galo Facebook wuxuu samayn jiray inta Soomaaliya meel kasta joogo aa ku fiirsanayso oo kuu jeedo. Hadda laakiin wuxuu sameynaa dhag hal mar wuxuu ku leeyahay live, inta markaas ku jirto unbaa xoogaa ku dalagan. Sidii hore waa bedelaan maqan, laakiin idinkaa garanaya, ani ma garanay. Calaa kulli xaal, af Soomaaliga ku dadaala qoristiisa, dhalinyaro, inta dib looga helayo. Isku daya horta inaad barataan yani hab wanaagga qorista afka hooyo. Waa isku qorin kala kala qor, ila soo xiriiri aniga, taas isku daya. Intaad halkaas ka gaaraysaan, haddii suurtagal ay ku noqon weydo, yani mar unbaa waxaan dib usoo noqon doonaan. Yani isku saa isku gaarsiiya afka hooyo, wax dhibaatoodan ka imaanaa male. Aniga hadda waa bartay, meelo badanaan sixi jiray markii hore, aan dhihi jiray saas dheer, hadda waa daalay. Marka waxaa arkaa anoo iska akrinaa shib iska leh, wixii la isku qabanaa. Marka yani waan kula soo hadli doonaa, hal ere baa laga dhigay, hal waa we waan gooni waay, kula waa gooni waay, soo gooni waay, hadlayaana gooni waay. Afartii waa isku qabtay. Saaxiibkiisa u qoraya, saaxiibkiisa waa fahmay, sidii oo kale midka wax ugu soo jawaaba asiga. Conventional la yidhahdo waa language isku raaceen oo habka qorista af Soomaaliga dhalinyarada zamankan jirta cusub isku raaceen. I like it. Oh, that's why dhalinyarada ugu soo dhex koray, ilaa hadda dhalinyarada la noolahay. Marka runtii marka loo hadlayo, waxbaad isgaarsiinaysaan, waxbaad isku fahamsiinaysaan, adoo yani wixii yani hadda yani ilan dad kulligii saasaa tihi, qof ku dhahaya male warqadaad soo qortay, wixii caadi iska noqdeen. Xataa dad badan baa la Oo sida iskaga akhrinaayeen oo waxaa xasuustaa telefishinada, yani dhowr sano ka hor, yani telefishinada waxay soo qoran, wuxuu rabaa inuu qoro u gaar ah telefishinka dad, wuxuu soo qoray u gaarka u i gaar isku qabtay. Muxuu noqonayaa marka? Ugaar, ugaar, ugaar telefishinka ku magacaa rabto ku dar, u gaaro rabaa inuu qoro. Telefishinna badan baa ka saxay, telefishinna badan baa yani u qori jiray, ila soo xiriiri jiray, intay erebixinta bixinin aan ka sixi jiray. Marka dhalinyaray u badan yihiin oo aan yani runtii soo baran qorista afka hooyo. Marka ma ka daalayno. Marka afka hooyo wuxuu ku mid yahay waxyaalaha yacni aqoonsigaada ah, identity, identita, identitet wuxuu ka mid yahay aqoonsigaada. Maxaa lagu aqoonsanaya haddii lagu yidhaha Soomaaliyaa tahay? Aniga waxaa lagu af Soomaali, calanka buluuga ah, dhulka Soomaaliyeed, gabarta geel raacis, heesaaba jiraba oo wiilka geeli raacaya saas, gabarta tinta titacan iyo oh mamma mia. Marka laakiin languageka, dhaqanka, cultureka, languageka, yani dalka, calanka waa waxyaabaha adiga aad leedahay oo ID-gaada waa. Marka 30kii sannadood waxaa lumay waxyaalo badan baa lumay oo loo baahan yahay dhalinyarada in la bara. Dhalinyarada marka sheekaysanaya hadda haddaad dhegaysataan, saaxiibayaal, dadka da'da ah haddaad dhegaysataan waa yaabaysan. Aniga hadda dhalinyaraan ahay, idinla hadlaa. Maxaa dhacay? Ilaa waxaan ku dhex jiray 2007ka Universal TV, ilaa haddaan ku dhex jira dhalinyaro. Ayagaan la sheeko bartay, ayagaan la sheekaystaa, ayagaa wax i baray, ayagaa IT, ayagaa wax walba i baray. Haddii odayaasha aan la soco lahay waqtiga intaas, mar hore ii dhammaan lahayd. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka waa dhalinyarada, waa mustaqbalka dadkii lahay weeyaan. The future is yours. Mustaqbalka idinka iskale. Barnaamijkaa share gareeya fadlan, gaarsiiya saaxiibadii, saaxiibadiina hala gaarsiiyo barnaamijka, meel walba hala dhegeysto. Ila soo xiriira. Waxaan WhatsAppka, Messengerka, emailka, Twitterka, Instagramka, YouTube-ka, meesha rabtaan soo gala, waad ihelayda. Soo commenti kusoo qorqoriya. Macallin waa sugo, macallin Aways waa sugo. Telefoonkaada WhatsAppka iisoo qor, iisoo dir, waa kuu soo dira. Soo qoro jumlooyin, half paragraph soo qor maalin walba, aniga iisoo dir, waa ku saxa. Waxaan ku siinaa 2 weeks, 3 weeks ka bacdi. Af Soomaaliga haddaadan u qorin sidii loo yaqaan, aniga weligaa ay salaamin. Dhalinyaro badanaan baray, aan hadda way dhegeysanoohaya, si fiican iga dhegeysan, waa ku faraxsanahay, yani aad ay aad ila soo xiriir, anaa ku baray. Haddaad buug qoraysaan sida haddaba lay soo diray, isoo attach gareey, waa saxaa. Maxaan ka saxaa? Shaqalada reer, shibanayaasha laba laabmo. Aniga ma taabanayo, yani xagga macnaha adaa iskale oo dejintaas guud adaale waxaad ka hadlaysa, laakiin aniga xagga waxaan ka arnaya waxaa la yidhaha yani astaamaynta baa la yidhaha, afka hooyaan u bixin. Astaamaynta waxaa waaye ama weeye punctuations, hakad, hakad iyo joogsi, laba dhibcood, qalama rogan, calaamiyooyinkaas kaa kaalmayna, iyo waxaa la yidhaahdo qaybinta buugga, paragraphing, iyo qaybinta yani cutubka. Cutubka waa inuu leeyahay dhowr paragraph, dhowr qayba waa inuu leeyahay. Marka buug aad qoraysta waxyaalahaasaan ka saxada dhalinyaro waxaa jirta aan u saxo, just attach it, soo lifaaq, Wordkan saarana, waa furaa, dhag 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 dhag, hora kaaga soo celina, kumi kaama rabaxda, dhowraa u sameeyey. Waxaan yani runtii aad ugu faraxsanahay zamankan dambe. Hadda bilowgii waxaan markaan bilaabaynay xuruufta af Soomaaligaan la dagaalamayna dadka inaan barno, 2007kii Universal TV, 2007 ilaa 11, 4 years aan joogay, 4 sannadood. Waxaan bilaabay xuruuftii Soomaaliga dadka inaan soo bandhiga horta. Kacad bacdi naxwaha xajay kana I came to SNTV 2009kii ilaa 29kii Covidka aan joogay, yani xuruufta af Soomaaliga iyo wixii lamid ah ka shaqeynaya, insha Allah. Barnaamij intaas ku afjaraya, telefoonada soo daadana insha Allah ilaah inankiisa soo xiriiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.